Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo gor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa Som Channel 24, halkaad nagala socotaan. Videogan video ka horeeyey waxaan soo gelinay anagoo kaga hadleyno TikTok kaga hadleyna. Isla maantana waxaan ka hadli doonaa TikToka. Dad badan waxaa arkay ama dhalinyaro badan oo rag iyo dumar iskugu jira waxaa arkay runtii fiidiyoyadooda viewskoodu uu aada u yar yahay, qaarkoodna ay weydiiyeen sidee views aan ku sameyn karnaa. Runtii dadkaasi waxaan dhihi karaa waxyaabo badan ayaad kasoo tagteen oo aad markaasi loogu talagalay in TikTok lagu isticmaalo. Maxay yihiin waxaasi? Waa wax iska easy ah oo adiga aad sameyn karto, video walbo aad soo gelinaysidna lagaaga baahan yahay in markaasi aad ku dadaasho. Sida hadda YouTube-ka oo kale, markii ay dadka YouTube video soo gelinayaan, yacni bilaa title ilaa bilaa hashtag ma soo geliyaan. Video walbo hadda YouTube ku jiro markii aad soo geshid, waxaa ku qoran magac ayaa ku qoran, anigoo safar tegay, prank, Somali funny, saas yacni waxyaaba sidaas lamid a ayaa ku qoran. Marka TikTokana videogaaga sidaas ayaa lagaaga baahan yahay in markaasi title iyo hashtag intaba inaad u sameyso. Waa maxay hashtagga? Waa maxay titleka? Intaasba aniga ayaa kula wadaagi doona insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad hore nala joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Videogan ha ka ilaabina ina inoo like gareysaan insha Allah. Waxaan geli doonaa awalan aaladeyna TikTok ayaan geli doonaa. TikTok markii aad soo geshid, halkaani waa qaybtii notificationka weeye. Marka waxaan tagi doonaa profilkeena ayaa doonaa. Profilkeena markii aan tagno, waxaan idiin sharxi doonaa awalan waa maxay tagskaas iyo maxaa leeyahay iyo hashtag waa maxay. Hadda videogan ayaa mar dhow soo geliyey. Markii aan taabano videogani,
Lyrics, please.
Qaybta hoose waxaad ka arkaysaan inay ku qoran tahay "Haye, muxuu ahaa qofkani?" Intaasi waa descriptionka videoga loogu talagalay ama videoga markaasi qoraal yar aada ugu sameynaysid. Intaa kale ee ka dambeysa ee markaasi hashtagga afargeesta ay ku qorantahay Somaliland, Soomaaliya, FJB iyo viralkaas iyo Somali TikTokgaasna waxa lagu sheegayo waa hashtagga TikTokga videoyada loogu talagalay. Intaasi haddii aad sameyso, videogaaga oo aad soo gelisay TikTokga waxaa heli doonaa views, wuxuu heli doonaa like, dad badan heeso ama dad yar heeso, yacni followers badan heeso ama follow yar heeso intaba. Marka hadda tusaale, marka sidee usoo sameyn karnaa videogan? Hadda aniga draftiga ayaan geliyey si ay idinka tusaale idinkugu sameey. Haddii aan toos usoo qaadayo, yani waxaa laga yaabaa inaa muuqaalka aan duubayo inuu go-o. Marka halkaana draftiga ayaan ku dhufa doonaa oo video aan ku save garaystay ayaa jira oo inaan tusaale ku bixiya rabay. Videogan ayaan kusoo dhufanaynaa. Waa bilaa title oo wax title ah ma uusan.
Lyrics.
Halka nextiga markii aad ku dhufsato, wuxuu ku gudbinayaa halka kan oo ah description your video ama describe your video. Marka halkaas sare ayaad taabsan doontaa, waxaadna ku qori doontaa halkaasi qoraal gaaban. Qoraal dheer looma baahno, qoraal gaaban oo markaasi adiga hal hees ku ah ama markaasi videogaasi wixii aad kaga hadlaysay, prank, funny ama sidan ama hees heblaayo, waxaad doonaysa adiga yaqaano. Aniga hadda waxaan isticmaalaa hashtagan "Haye muxuu ahaa qofkan" ayaan isticmaalaa, "Haye muxuu ahaa qofkan". Kadibna waxaa sameyn doontaa halkan gacanteeda bidix oo afargeysta hashtagaas ku qorantaa ayaad taabsan doontaa. Kadibna waxaad isticmaali doontaa title noocan oo kale ayaad isticmaali kartaa ama hashtagyo noocan: Somali TikTok, viral, FU, FJB, Somali, Somaliland. Aniga intaas isticmaalaa, kuwan kale TikTok asaa iisoo bandhigay, laakiin aniga ma isticmaalo. Marka haddii adiga wax kale cusub aad raadinaysid sidoo kale, markii hashtaggaasi aa halkaasi taabato, meeshan ay waxay ku qori doontaa xaraf. Wixii aad raadinaysay xaraf ka mid a ayaad ku qori doontaa. Hadda F haddaan dhahno, maxaa noo soo baxay? F caadi a noo soo baxday. F kaani viewskiisa wuxuu leeyahay 117.8 bilyan oo viewers ah wey. Kan ka hooseeyana F iyo B gaas aniga aan isticmaalana waxaa weeye waa sida ujeedidba tiradan 25,300.1 bilyan oo viewers ah uu leeyahay. Marka haddii aa kuwaani hashtag ahaan aa u isticmaasho, waxaa hubaal ah in videogaaga uu markaasi heli doono views iyo like. Inta badana waxaa la isticmaalaa hashtaggaas ayaa la isticmaalaa. Sida dadka qaar waxaan arkaa videogii oo null ah oo waxba aan ku qorneen oo sidaas ah, Yacni iska soo post gareynayo videogaaga intuu galayaa, yacni active TikTok maga noqonayo, dadka ma arkayaan. Marka waxaa idinkala talinayaa, asxaabteeda qaalida ah, videoga inuu dheeraadana ma raba, insha Allah, in aad markii aad video soo gelinaysaan oo keliya aad isticmaashaan inta aniga hadda aan idinla wadaagay. Intaasi haddii aad isticmaashaanna, waxaa xaqiiqa views, like iyo subscribe, maxaa lahay, followersba waad heli doontaan. Videoyada aad soo gelinaysidna ha noqdaan video markaasi dadka yacni xiise gelinaya, si markaasi iyagu kuusoo follow gareeyaan, ama videoyo markaasi wax ka hadlayo, adiga waxyaaba ka hadal, adiga macnaha wax la imaaw, talent la imaaw, yacni wax adiga markii qofka videogaaga daabado oo profilekaaga ku qasbayo inuu profilekaaga soo booqdo, uu follow ku macnaha follow kuu saaro. Intaasna waxay iga tahay talo ayay iga tahay. Waxaan u maleynayaa inaa ila fahanteen oo ila garateen.
Lyrics, please subscribe.
Nabarkayga dhibkayga ku naaxda.
Uusan noqon doonin bilaa title iyo bilaa description. Marka intaasi sameeya, waxaad heli doontaan views iyo follow iyo like baa heli doontaan haddii aad tijaabisaan oo aad markaasi waxyaabaha aan idinla wadaagay soo xaqiijisaan. Qib dib noogu soo celiya oo waxaad noogu soo qortaan. Aad baad u mahadsantahay idinkana, aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kulankan mid lamid intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.